Xantii aan u gudagelaynaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale booska waa taliye, waa kuu raynaa. Hadda ammaanayna ciidanka jagboontiyada joogay iyo amniga Xamar ka jira. Saas yaa noolaada, adigana noolaada, adaa askari iyo bannaanka noo taagan. Askartii baa si sharaf kuu salaamaysa. Waayo, waxaan soo marnay waddankan askarta laga cararaa, hadda askartiyaa loo cararaa. Marka Xamar iyo Yurub waxba isma dhaamaanba, bilaashaa loo tahriiba, bilaashaa qurbaha anaga ka soo laabanaba. Yaa qurbo ma jiro wallahi haddii askariga loo ordaayo. Qurbo maxaa looga ordaya askariga? Hadda askarigayaaba loo soo ordaaba, isagaa nabad ahba. Waa fahamteen soo maa? Waayahay, xan baa isa siinaynaa fareesha guddiga doorashada ee ka kooban 18-ka xubnood iyo arrinta Axmed Madoobe oo meel xiisaha maraysa. Marka waxaan rabay war meeshaan GB aan ka ahay intay kala kacaysa, bal share gareeyano page-kii maan gane, page-kii balaaya ku habsata waase imaha ah. Haye, share-ta ma ku dhufateen? Shaqadiina qabsada, ana shaqadeeda aan qabsadano, qaraabano. Quorum-kana waxaan ka bilaabaynaa update-ka 500 inaa gaarsiisinaa rabaa. Baalka markuu 500 gaaro awooddiisa waa cuslaanaya, warkana waa baaha. Ilaa waa iska hadlaynaa mogta, hadalka inuu micno leeyahay la rabaa. Micno, micno, micno. Yaa saaxiibada love-ka ii soo diraaya, sidoo kale love baa idiin diraya anigana. Kuwii salaama waa ka qaaday, kuwa aan isku fikirka nahay, kuwa aan isku fikirka ahayn intaba. Waxaan rabaa marka inaan updatekaas caawa ama galabta ama maqribnimadan ama subax waxay ku tahaba aan isa siino. Page-ka balaayada waa laga soo furfuraya. War hadda guddiga doorashadaan rabaa inaan wax ka dhaho dalka meesha u jihaysanaya. Aniga Xamaraan joogaa, si fiican ii fahan. Axmed Madoobe xaaladiisa waxaa waaye allow sahal. Meeshaan filmaa la daawanayaa, mara doomaa ciidan lagu daldalwayaa geesaha Raas Kambooni ah. Yaa Netflix in la soo geliya ka baqaa filinkaas. Waaya, xanjadin ka tuf, protocol maaha, raali noqda. Waaya, marka hore waxaan jeclaystay intaana ku bilaabina dhimar dadka ayagaa iska imaanaya, ayagaa kaaxan jecle. Guddi doorasho bay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo uu hogaamiye Axmed Macalin Fiqi. Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey. Guddiga waxay ka koobnaayeen 18 xubnood. Si aqlabiyad leh ayaa horta loo ansixiyey. Afar qof oo waxaa u jeeday oo firimbi meelaha ku yeerinaysa. Firimbi dalkan waa laga tegey. Firimbi wax la yidhaha xilligii Farmaaja lagu soo shaqeeyey, hadda waxaas waa la soo dhaafay. Buufin keen, wax kale keen, saacad xataa tuur, faraanti tuur, laakiin expire waaye shaqadii oo buufin baalka la yidhaha firimbiga waa soo dhammaaday. Jantasigar xataa shid, shaqada waa soo dhammaatay. Dadkaa la hadlayana waa is yaqaanaan. By the way, si aqlabiyad leh baa loo ansixiyey. Horta waxaan rabaa marka, maxaa xiga? Marka Axmedow waa i dambeeyaaye, maxaa xiga? Waxaa xiga in Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho joogaa oo ay ku nooshahay 4 milyan iyo wax ka badan, ay diyaar u yihiin. Wallaahi ani maalinta Xamar imaan idiin sheegaya, aniga waxaan islaa anigu doorasho qof iyo coda iyo Soomaaliya si ay u dhaqan geli kartaa iyo shaki baa igu jira. Aniga Cabduqaadir karunka hadlo, Nairobi aan ka soo tegey, Xamaraa imid, airport-ka ka bilaaw ilaa suuqa xoolaha waa tegey, ilaa jidkan warshadaha, meel walba dalka waxay ku leeyihin doorasho qof iyo codaan diyaar u nahay. Dadkiyaaba taaganba. Aniga keligay la is arkay anoo mucaarada keligay, marka waa isbedela anigana, ilaan dadku waa duufaan waaye, way ku bedeli karaan dee. Marka doorasho qof iyo coda dadka reer Muqdisho diyaar u yihiin. Dadka reer Muqdishona waxay astaan u yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Xasan marka waa ku taageera taas. Dhowr xalfadaan ka qayb galay, kuwo kale waa ka qayb geli doonaa hadduu nafta Ilaahay inoo daayo. Doorasho qof iyo coda dalkan waa ka hirgashay. Markaan dib isku eegay oo isiri, Cabdiqaadirow, sheekadan ma riyaa mise waa caadi? Aniga Xamar haddaan idin dhaha ka war, 40 milyan ay joogta, aniga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeba diidaneynba doorasho qof iyo coda ka war. Xamar dhan inta joogta waa ka war. Ani marka maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo daba dhigi Sheekh Shariif waa ka soo harano, ummaddii dhinac ka raaca aniga. Waa fahamteen soo mah? Xasan Sheekh intuu ballan qaaday inuu doorasho qof iyo coda qabto, in dastuurka la furo, waana in lamida inta ay ballan qaadeen raggii isaga lamidka ahaa, ama Shariif ha noqdo ama Deni ha noqdo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo ama Daahir Geele ha noqdee, intaasay ballan qaadeen. Nin kastana waa furi lahaa. Xasan hadda marka Ilaahay calafka ugu daray kursiga, asaana furaayo. Dastuurkana waa furay.
Doorasho qof kuwa meelaha ka buuqaayo burur bararaq bararaq, waxaas iska dhaaf. Qaar iska cadiifadeysanoo iska qabiila, qaar kaloo siyaasad iyo kursi iska raba, waxaas loo joojin maayo. Waa fahanteen soo ma? Midda kale, dalkan waxaa la rabaa sidiisaba Soomaaliya waay. Soomaaliya aan mid baa idiin sheegaa, inta daawanaysa iyo inta dib iga daawad noonto. Annaga meesheen haddaan iska joogna maalin kasta oo nidhaa hebel wax ma qaban karo, doorasho qof iyo cod lama aadi karo, dastuur lama furi karo, 80 sano maasaan ku gaarayna annaga. Waa qof uun inuu ku dhiiradaa waxaan shaqadan, waa qof uun inuu ku dhiiradaa. Horta qof baa ku dhiira lahay, odaygii ku dhiira lahana waa joogaa. Micnaheedana maaha haddaa maqasho qof iyo cod baa la qabanaya, Xasan Sheekh qabanaya, Xasan Sheekh iyo xisbigiisa inay ayaga ku soo baxaan inay rabaan micnaheeda maaha. Micnaheeda maxaa waaye? Micnaheeda wax kale maaha, waa in qof kasta uu ku soo bixi karo ee doorashada ay furan tahay. Keliya teennada meesha la aadi lahaa baa shacabkii la siiyey awoodda. Aniga maanta xildhibaankeyga anima dooran, beesadiisuu ku yimid. Beri waxaan rabaa haddaa gaal jecel taha adiga in qof iyo cod aa ku imaan kartid oo Daahir Amiin Jasow kaa hormari karin, oo aniga Yaasiin Fari iga hormari karin, ama Maxamed Cajiib iga hormari karin, ama mid kale uusan ka hormari karin, hebel iyo hebel iyo hebel. Shacabka halkaan idaawanaya iyo kuwa Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ayaa doorasho qof iyo cod horta ugu jirtaa, sharaf iyo karaam ugu jirtaa. Waa fahanteen soo ma? Reer Xamara aniga ogahay, haddii dadka Muqdisho ay meel isku raacaan, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel isku raaceen. Waddan kastana waxaa laga hagaa ama laga kontroolaa waa caasimadda wey. Waa fahanteen soo ma? Marka saaxiibayaal, intaasaan update idinka siinayay. Dalkan wallahi waa dhaqaaqay, idin loo joojin maayo. Waxaa raba marka arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya. Aniga af dowlad ku hadli maayo, dowlad Soomaaliyeedna maahi, qof Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed unbaa qayb ka ahay. Laakiin sida aniga ila tahay, Axmed Madoobe 4 ilaa 6 jeer uu maroyaa madaxweyne ah, madaxweyne ah, madaxweyne ah, madaxweyne ah. Dowlado badan oo shisheeyana way ku taageerayaan in dalkan uusan meel u jihaysan. Ballamo badan uu isaga galay Axmed Madoobe oo uu dowladda Soomaaliya la galay isagoo qayb ka ah shirka NCC ama madashta wadatashiga qaran, Axmed wuu saxiixay, ballantiina wuu uga baxay. Kolley intii la dhihi lahaa waxaa yidhi in adeerkiisa oo Maxamed Subeere oo Xamse Cabdi Barre la yidhaha. Marka haddii dowladda Soomaaliya xal u aragtay ninkaas madaxweyne ma dhihi karee, amiirka Sacuudiga ma dhaca mugta, amiirka Sacuudiga doorasho kuma imaado, ma dhaco, waa uu iska taagan yahay. Marka haddii saas ay tahay, iyaga xal u arkaan qaab kasta oo howshaas lagu soo afjari karo, waa inaan annaga laftarkeena ku taageernaa dowladda Soomaaliya. Ilaan Axmed hadduu meel iska camirto, beri meel waxaa iska camirinaya Lafta Gareen, maalinka dambe Qorqor, maalinka dambe Cali Guudlaawe. Waxaasna anaga xal noo ma ah, qabiilna kuma taageeri karno. Wax ummadda Soomaaliyeed afkaartooda matalaya ama aydhiyadooda maba ahaba. Meel baa iska taagnaana waa Cabdiqaadir Boos oo iska qabsada ka hor Mareeg State, anaa ka taliya. Haye, 4ta sano waa dhammaatay, anaa taliya 4 sano. Anaa dadka maxaan dheerahay? Maxaa wiilasha halkan ku jira aniga ka qurux badana oo ka fiicana oo ka laandheeras? Kama laandheeraysni. Laakiin haddaa tahay awoodaan leeyahay, dowlad shisheeye ay taageerayso, Soomaaliya shaqo kuma lihi. Maalin Daarood kaarkiisaa marsanaa, maalin Hawiyaha kaarkiisa marsanaa, waxaas waxba kuma soo saaidayso. Haddana ciidamo badan oo soo dhiibaya arkaaye. Dabcan dowladda Soomaaliya ani sida ila tahay, ciidankan Raaskambooni jooga bis ha fiirina, waxbaa la kala shaandheena. Taliska Kismaayaa kala shaki ka jiraa, kuwii gurmadka u baxay dhulkaa kala shaki ka jiraa, ee Axmed Madoobe waa kala shakiyeen, beesaa lagu kala furfuraa. Villa Soomaaliya is not easy. Kuwii badda maray baa kala shaki ka jiraa. Villa Soomaaliya is not easy. Qaar baa la iska weynaya, waraagan ayaa ku jira aawa haa ciidanka Gorgoray la joogaan. Haye, marka xaaladda meesha kusoo dhamaata arkeennaa. Inkastoo dhiig Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo hal cadow leh oo cadowgooda uu nimankii khawariijta ahaa, inay maanta ay dhexdooda isdagaalaan waa nasiib darro, waa ayaan darro laftirkeeda, waa ka xumahay. Laakiin haddii laga fursan waayne, ha socoto howshaan leeyahay. Markaa saaxiibayaal, waan islaamayaa. Qof iyo cod dalka oo dhan baa isqabsanaya, oo reer Gadaa raba, oo reer Puntland baa raba, oo reer Muqdishaa raba, oo reer Dhuusamareeb, meel kastaa laga raba qof iyo cod, oo reer Baydhabaa raba. Yaa diidi kara marka? Ma afar qofood qunyux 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 dheesaa laga dhegeysanaa war? Saaxiibayaal, waa idin salaamaa. Halkaan lagama baran, laakiin waa iska baran doonaa. Halkaa iga barateenna waa imaan doonaa. Waana idin salaamhayaa. Guuleysta, gabdha iyo wiilal, hooyo iyo aabe, wiilal, caruur, dhammaantiin waxaan idin leeyahay love you, bye bye.